Markaad astakfirullah leedahay, allaahuma kfir lii markaad leedahay, waa inaad dembigii gacmaha kala baxda, waa inaad dembigii baad adoo dhabkaa yahay oo ka laabtay oo ka toobad keenay, waa inaad tidhahda astakfirullah. Waliba haddana macno kalaaba kusii jiro, allahuma kfir liidu wayba dhaantahay, astakfirullah iyo markaad leedahay been kaleyba sii geliba adoo dembi ku jira. Ilaahay baan ilaan moogta waa kalaam khabariya la yidhahda, yaxtamilu sidqa walkadiba. Astakfirullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisan hayaa, dembigii baanad ku jirtaa, beenaalo kalaaba tahay, soo ma aragtid? Maxaa macno kalaaba kusii jiraba, macno kaloo lafdi ah oo kiin macnawiga aan ahayn baaba kusii jiraba oo lafdi ah. Allahuma kfir liidu laakiin way ka duwan tahay baadle, waa ishe iyadu baadle ma ixtimaasho baadle, markaas waa kadib iyo baadle, markaa sidqi ma ixtimaasho. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Ilahay marka muxuu yidhi? Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembi Alla mooye yaa dhaaf? Cid kaloo dhaaf ma jirto. Muctarida wey, waa lagu tawkiidiyaa jumlada muctaridadii, faa'iide weyn oo culus bay leedahay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay mooyeen baad yaa dembi dhaaf? Cid kaloo dembi dhaafa ma jire baad. Laakiin xadiidkii xasankaa nabigu lahaa alayh isalaatu wasalaam, maa min cabdin, addoon ma jiro, yudnibu danba, oo dembi baa dambaabhaya, uma yaquumu fayatawada, kadibna baad la istaagahayo weysaysan, fayuxsinu dahuura baad duhuura, wayse qaadkii baad la wanaajin, uma yusallii ragcatayn, kadibna laba ragcadood tukan, uma yastakfiru Allaha tacaala, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisan, ilaa gafara Allahu tacaala, Ilahay waa u dembi dhaafahayaa baad. Ma jirto addoon intuu dembaabay, dakaru llaha fastakfiruu lidunuubihim weeye, intuu dembaabay Rabbigii xusuustay, kacay oo soo weysaystay, laba ragcadood tukaday, Alla Ilaahayow ii dembi dhaaf yidhi, ilaa waa laga aqbali buur. Aayadu markaa aqriya nabigu alayh isalaatu wasalaam, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Aayaddu aqriyay baad riwaayinka barhkood aayaddii kale, waman yacmal su'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah yajid illah gafuuran raxiima. Lafdiga aayadda yaana khaldin. Waman yaksib waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Samay xumaan baad samaysay, waa toobad keentay, dembi dhaaf dhab ahaad Ilaahay weydiisatay, yajid illaha gafuuran raxiima, Ilahay mid waay marka gafuur raxiim uu ka helahayaa baa layidhi. Aayaddaana wuu aqriyay nabigu, way yidhahen riwaayinka barhkood nabigu calayhi salaatu wasalaam baad, waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu, waxa ay sameeyeen dembi ahana aan sii daa'imin, xataa hadduu sagiiro ahaa. Laa sagiirata maca alisraar, soo maahay? Dembigu xataa haddaad daa'imto sagiiranimo wuu ka tegi. Dembigu yaraa oo sagiirada ahaa, lamamkii dembigii yaraa haddaad daa'imto sagiira xataa wuu ka tegi. Laa sagiirata maca alisraar. Maalin kasta naag ajnabi un baad fiirsano, hal maalin hadday isha kaaga dhacdo sagiira lagaaga dhigi lahaa, iyo hal mar iyo labi markii la arko inaad gooni uga toobad keento mooy, laakin wuxuu haddaad daa'imto. Hadda tusaale ahaan nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laka nadratu lulaa walaysat laka alaakhira, xadiidka Abi Daawuudka xasanka ah. Macnaha kolkii laga hadlay hadda, macnaha ilaan moogtahay mithaal ahaan baan usoo qaatay dembiga sagiirada ah, yacni yaan mithaal ahaan usoo qaatay, kabiiro la daa'ima iyada iga daaye. Haddii ruuxan haweenka ah ama cawradii ishu ay kaaga dhacdo marka u horeysa aaduna camdinaynin, laka nadrat lulaa baa layidhi, taadaa iskala la yidhi, macnaha dembi iyo xumaanya ama Rabbi baa dembigaa una qaban oo u ciqaabi una dhaafi kara inay leeyihiin ayagoo og dembigii aan macnaha aan daa'iminoo baad markaas dib uga waay uga ruqay, aan daa'imayninoo waayo marka ka tegahay. Mutaqiintu kuwa weeyaa la yidhi. Maxaa marka iyagu ay kolkaa mudan hayaan? Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika jazaauhum, ulaa'ika kuwaa marka tilmaamaha iyo sifaadkaa laga helay, Oo mutaqiinta ah, jazaauhum makfiratu min rabbihim. Ilan kolka hore mugta wasaaricuu, saabiquu baan ka cabiray, laakiin waa aayad kale ahayde. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina. Ilan kolka hore la soo mariyey, soo ma aragti? Sifaadkoodii baa la sheegay, soo maaha? Jazihii marka waa in tii wixii lasoo sheegay loo oratamahayo, waa inuu jazuhu noqdaa. Kolkii la bilad la yidhaahdo dadkii baa waxaa sameeya, bilad heblaayaa la siin, dadkii wixii sameeyey soo in biladii la siiyo ma waa ka hade. Marka sifaadkii kolka ku sifoobeen, ilan kolka hore u oratama layna yidhi, ulaa'ika kanow kuwaas jazaauhum makfiratu min rabbihim, rabbigooday makfiro ka helaan wey. Allahuma akfir lana dunuubana waisraafana fi amrina. Ilahu nooga isaga dambi dhaaf addoommahaagiyo cusaadaan nahay yaa Allah. Makfiratu min rabbihim wa jannaatun, jannooyin weeyaa layidhi. Hadde janno unba kolka la iska leeyahay waxay ku fiican tahay in la iska kormaro oo ilaan bani aadamka u fiirsada. Kolkii ruuxa inaad wax fahamsiiso aad dooni, diinteennu macnawi bay u badan tahay sideedaba. Shay maxsuusa wax lagu dareensiiyaa. Shayga in wax la fahamsiiyo ruuxa marka la dooni, shay baa loogu miihaaliyaa, loogu soo dhoweeyaa. Jannooyinka kolkii wax laynoo miithaalinhayo oo lalahay jannooyinka gabdha xuurulciinaa ku jira, webiyaal dureeri baa ku jira, fiiha anhaaru min maa'in hayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafan. Kolka laleeyahay guryo waasaca, guryo dhalaal badan, gabdho qurux badan, kada wa kada, marka laydin leeyahay waxaan aan naqaanaa wax la inoogu soo miithaalinhayaa oo laynoogu tusin haynaa. Hadda ruux raga miithaal ka soo qaado, ruux ragii muxuu jecel yahay? Gabadh qurux badan soo ma jeclo? Aad buu u jecel yahay. Dhar qurux badana labis soo ma jeclo? Waa kan hadda yalbasuuna bad min sundusin wa istabraqin wa khudrin waa laleeyahay, caaliyahum thiyaabu sundusin khudrin ilahay, soo ma aragti? Guryo cadcad waa kan lagu sheegahayo baa dabiiqa, soo ma aragti? Maqsuuraad ama qasriyaalka lagu sheegayo, soo ma aragti? Waxaasoo dhan oo ama gabdhaha la idiin sheegi, ama guryaha la idiin sheegi, ama dharka la idiin sheegi, ama caanaha iyo webiyaha la idiin sheegi, kulli innagaa laynoogu soo suura dhoweynay. Waxaan adduunka joogaa, wax jannada joogaa daat ahaan ma jiraan. Ee xaqiiqada waxa jannada u jira waxaa weeye maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Ee waa in suuro lagu siiyaa aad shaygan ku jeclaato. Haddii hadduu janno un say xaqiiqada ahayd, haddii la yidhahdo jannaa jirta oon waxba laynoogu soo suuraynin, maxaan ku jeclaanaynaa? Marka waxaan ku jeclaan karna waa in layna tusaa oo la yidhahdo gabdhaha joogo, waayo markaas nicmadaasaad helaysaan oo guryahaasaad helaysaan oo dharkaasaad helaysaan oo qabowgaasaad helaysaan oo qiimahaasaad helaysaan oo ma ka guuraysaan oo ma ka gaboobaysaan oo ma ka dhimanaysaan oo ma xanuunsanaysaan oo xaaki iyo qurun ma laho. Jannadii laynoo ammaano, waa in laynoo ammaano. Ee macnaha jannaadka ha u malaynina waxaan la sheeg sheegahaya inay xaqa yihiin oo xagga xaqa u joogaan ma ah, waa tusaale iyo suuro dhoweyn wey. Ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii baale min taxtiha, hoostooda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyaalku ay saasaga qulqulayaan. Macnaha dadkaa jecel hadid inaad aayar guri cad intaad meeshan kuugu dhisan tahay, gabadh cadi baad ay kuu dhex jiifto, oo aayar gurigaaga hortiisa webisaa u qulqulahayo, oo beertaadii baad marka iyadoo geedihii noocba nooc ay yihiin, qudaartii baad iyo geedihii waaweyn noocba nooc ay yihiin, webigii baad kolba saa loogu leexleexinhayo, khudama ay kugu shaqaynayso, yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun. Waa waxaa nafteenu aad ugu jeceshahay, soo ma arag? Rag dad shaqaalihii ay kugu leexleexinhayaan, adiguna wax shaqa aadan qabanaynin. Waa in sawir lagu siiyo marka aad jannadii lagugu jeclaysiinhayo. Wajannaatun tajrii baale min taxtiha alanhaaru. Hee kolkii baale wixii wanaagsanaa la isu sheegay, ha wanaagsanaada, wuxuu hadduu gadaal ka dhammaan hayo, cakuya cakunba haddana imanay moogtahay, maalin hadduu dhammaan haye. Markaasaa la yidhi khaalidiina fiiha, weliba weligood ay ku waarahayaan, ma ka gaboobaan, ma ka guuraan, ma ka dhintaan, ma ka dhammaadaan, isma bedelaan. Bal ee kolkii kuwana jannada la geliya ahlu jannihii, ahlu naarkiina naarta lagu dhammeeyo wixii galada ah. Yaa ahla aljanna, war ahlu janno waa lalahay, fayashra'ibuun cadigiisa caynka way soo hanqaltaagahayaan ayagoo ka yar cabsan baa la yidhi, war ka soo baxa arrimaha laydin dhahaa. Markaasaa hadda laleeyahay wayaa ahla annaar, war ahlu naarow, Fayashra'ibuun, ayaguna way soo yar hanqaltaagayaan, ayagoo isjeer leh, arbaa ka soo baxa yar, arbaa ka soo baxa laidin yidhaahda, laa ilaaha ilaa ant. Markaasaa la odhanhayaa khuluudun falaa mawt. Qolo walayba waa waaritaan aan geeri ka dambaynin bas, khuluudun falaa mawt. Kuwani markaa haddee naar bay ku jiraan, aakharay joogaan, ma nafbixi karaana, ma ogtahay? Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyuuna wey, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Haddii nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, ruux naxdin iyo murug u nafbixi laha way nafbixi laha, maba nafbaxayaane, aakharay joogaan, murug meesha u dambaysa. Haddii la odhan lahaa nabigu alayh salaatu wasalaam, fiiri kuwaa naarta markaa ku jira, adduunka inta joogta oo qururaxa, maa cala alardi min alxasaa, arladoo dhan waxa qururuxa yarka arteen, haddii qururuxi la arkaba sana looga dhigo oo la yidhaahdo intaas kolkuu dhammaataad naarta ka soo bixi lahay, farax way farxi lahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min alظaalimiin. Waxaa adduunka qururaxa jooga yar yareed aragteen, halto keliya bacaadkiisa baad u fiirsatay. Qururax adduunka waxa jooga haddii min sana laga dhigo oo loo tiriyo oo la yidhaahdo marka deetana intaasoo qururax markay dhammaadaan baad naarta ka soo bixi lahaydeen, farax bay u kala dhici lahayd. Maxaa yeelay haddee so walaakin jacalaha Allahu lilabad, soo kama dar abad alaabidiin, ma wax ka daran baa jira kuwaasi. Marka wakaas kuwana haddee jannadii wakaas si ay marka nicmadii markii loo sheega, marka waxaa la wajannaat wa maqfiratu wajannaatun tajri min taxtiha khaalidiina fiiha, way ku waarahayaan. Wa nicma ajru lcaamiliin, wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajru lcaamiliin, kuwa caamiliin oo camal falay oo sifaadkan lasoo sheegi baad le ku camal falay, ajriga la siiyey baa nicmo la yidhi. Waa jannadaas baad lasoo sheegay. Jacalana Allahu min ahliha, Ilaahu mutaqiintaa naga yeel. Waxaan idinku soo gabagabaynhayaa aayadihii aan sheegayna waa kan. Cilmi la'aan inta badan nama haysa, ku dhaqan la'aan baa na haysa. Bal intan aayadahan ay sheegan keliya inaan ku dhaqmi karno. Waxaan idinku soo gabagabayn waa kii baadle Sayiduna Cali, isaga laftiisu taqwada baadle markaa uu ku waxayn haya meeshna ba ayaa laftooda hoosgeliyey. War taqwa maxay tahay? Alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka oo laga cabsado ood iska warqabto. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim weeye soo maaragta. Alkhawfu min aljaliil walcamalu bitanziil, kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga oo lagu dhaqmo sala Allahu alayhi wasalam, waxyigii Ilahay uu noo soo dejiye oo lagu oo ku dhaqmo. Ruux hadduuna ku dhaqmin haddee mutaqi see ku noqon, suuragal ma aha. Waalqanaacatu bilqaliil, wixii yar oo baadle Ilaahay uu siiyo. Laysa alghinaa bikahrati alcarad, waa kuu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, walaakina alghinaa ghina nafs, naftaada inuu Ilahay qani ka dhigo oo deeqtoonto. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Inay baadle markaas wixii Ilaahay ku siiyo inaad ku qanacdo, dad iyo dunyaba wax Alla ku siiyo, qanaaco inuu Alla ku siiyo waa shay qaali. Ila tawakul waa meesha ugu qaalisanayd, sooma? Waa meesha ugu qaalisanayd, meesha ugu qaalisanayd. Hadda xadiidkii ilaan ma ogtahay, waxaan waan iska soo gaagaabsanay mar walbe oo inay qisastii waxa ila tagta aan kolba ka yaabi. Hadda xadiidkii aan horey u qaadan jiray oo saxaynka oo macnaha 70,000 min ummati yadkhuluuna jannata bigayri xisaabin, maxay ahayd? Hum kuwa maxaa la yidhi? Tawakulkii baa meesha kaaga soo bix. Nimaan tawakul hayn ma qanci karo. Ahay waufawidu amriya ila Allahi ina Allaha basiirun bilcibaad. Ma Allah ku arsuqi waayi baad u malay? Ma Allah kugu filaan waayi baad u malay? Waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaamada inaad diyaar garowdo ama daqiiqada kadib bay noqon. Ilan ruuxu mar haddii naftu ka baxo qiyaamadiisa way dhacday, ogow. Adu qiyaamada meel fog ha u qaadanina, aakhare wax foga waada mala tagida ha noqon. Laxdadaa hore naftu kaa baxdayba ama ahlujanna tahay ama ahlunaar baa tahay, adoo nool bayba malaa'ikatu lcadaabi ay imanba ama malaa'ikatu raxma imanba. Xadiidkaas waa xasan, xadiidka dheeraa. Ruux adoo jooga oo kaamil ah, ilaan kubaa kugu soo socday inuu xabad kugu dhufta rabo, Ilaan waraabaaba kugu soo socda inuu ku qabsado raba, wuxuuna laguma baxay, ilaan wadnahaba inuu kaa iska istaaga rabo, amahe waaba soo xanuunsanaysayba, soo rafanaysayba. Kolku waktigaagu soo dhow yahay adoo kaamilay il arag bay malaa'ikatu raxma soo degi ayada oo kafan waa janna cad oo jannadii ka soo qaaday ay wado, ama mehe malaa'ikatul cadaabi baa soo degi ayadoo musux gambe madow oo naarta ka soo qaaday wado. Adna isma ogida baad waa iska qosqosaysaaba laga yaabaa, ilan kubaa qori kuu soo wato mar dhow dhagkaasin hayo, malaa'igtina wayba soo degtayba. Bal fiiri adigu, qiyaamada naar iyo meel fog baad moodi, jannadiiyo baa aakina meel fog jiraan, ha u malaynin, isla waktigaabaa lagula taagan yahay. Walisticdaadu liyawmi raxiil. Dhag haddii lagaa siiyo marka naftu mar hadday kaa baxdo, ama malaa'ikatu lcadaabin baa kula wareegi, ama malaa'ikatu raxma un baa kula wareegi, ama ahlu janna un baa tahay, ama ahlu naar baa tahay, intayba kaaga filan tahay. Marka qiyaamahaaga waaba dhacayba. Marka mal qiyaamaha fogeysanina, ha moodina. Muxuu nabigu alayh salaatu wasalaam xadiidkii markuu Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cumar la dardaarmayay, maxaa ka mid ahaa? Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil wacudda nafsaka min ahli lqubuur. Soo mahayn riwaayinka barhkood? Fiiri, kun fi dunya kaannaka gariib, mid gariib oo magaalo aan weligii laga arag oo laga aqoonin oo afgarayna yimid oo aan hawo kaga jirin baadle inuu Ilaah caawa ku bari beri si aad uga dhaxba bismi illaahi mooyeen magaalo ka guryo ka dhiso oo degba aan ku jirin, saasoo kale adduunka ku ahow. Sida riwaayada kale, addunyaa qandaratun baadle facburuuha walaa tacmuruuha. Adduunyadu waa buundo ee baadle gudba uuna ha degina. Buundo miyaa la degaa? Bismi illahi raxmaan raxiim baad webiga ku kormariye, maadaa guryo ka dul dhisa isleba. Adduunya saasay ahayd. Addunya marka kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil, nin jid goyn hay. Masaafadii way igu dheer tahay, Allah waddadu dheeraa, kulula qoraxdu, war bal ina hiraab kaciyo sida sidan loo goyn waddada hamoodi in la leeyahay aw caabiru sabiilin, waddo gudba musaa u goynaya, ujeeddadu maaha. Nabigu xadiidka saa lagama wada calayhi salaatu wasalaam. Ee waddadii baadle markaas aad ku safraysay way dheer tahay, way kulushahay, soo maaha? Waa in saan macnaha masaafada aad u goyn lahayd ood u dhaafi lahayd habeen guure. Wastaciinuu baadle markaas bishay min aduljadi, bishay min aduljatadi, wixii buu marka ayuu isticmaalahaya. Waxaan idinka soo wadaa wacudda nafsaka fi ahli lqubuur ama min ahli lqubuur naftaa.